Ugu horreyn waa bogaadinayaa SNTV iyo bahda saxaafadda guud ahaan dhammaantiin. Mar labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro, oo ay ugu weyn tahay doraad iyo shalayba shirkii Midowga Afrika ee ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, oo warmurtiyeedkii ka soo baxay uu muujinayo kana marakacayo dhammaanshaha dhul, midnimada iyo wadajirka iyo madax bannaanida dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed, taasoo ah mabaadi'da aasaasiga ah ee ummad ahaan iyo qaran ahaan aan u jirno, dastuurkeennu dhigayo, aan ka duulayno. Dadaalka diblomaasiyadeed aniga aragtidayda naajax buu ahaa in Midowga Afrika oo 54 dal ah iyo beesha caalamka qaybaheeda kala duwan ee had iyo jeer saaxiibka Afrika la ahi qaaradda ay goobjoog ka ahaadaan fagaare uu madaxweynuhu khudbad ka jeediyey oo uu ka garnaqsaday, oo tan iyo kowdii bisha dhacdadii dhacday ama memorandum of misunderstandingka ahaa, annaga uma aragno inay tahay isfaham laba dhinac ah. Marka waxaan aaminsanahay, dee ayduna aragteen in ay guul ku soo dhammaatay, dadaalka madaxweynuhuna uu midho dhalay. Tan iyo kowdii bishana run ahaantii fagaarayaasha caalamiga ah ee diblomaasiyadeed iyo kulannada caalamiga ah Soomaaliya garnaqsi cad ayay la timid, warkeeduna waa cad yahay in ummad iyo shacabba aan halkaas ka sii wadno, isbarbar taagno madaxweynaha iyo dowladda ayaa inala gudboon. Meel wanaagsanna waa uu marayaa, waxaanan aaminsanahay inuu midho dhali doono sidii dacwaddii badduba ay noogu midho dhashay naga dhexaysay innaga iyo dalka Kenya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aakhirkii guul naajixa oo sharci ah ku soo dhammaatay. Waa mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wuxuu shalay wuxuu si adag uga hadlay heshiis beenaadka 1dii January dhacay, wuuna ka soo horjeestay. Abiy Axmedna weli wuxuu rabaa inuu ku adkaysto go'aankaas. Marka go'aanka shalay Midowga Afrika uu ka istaagay arrintaas iyo dhaqdhaqaaqii Etoobiya, arrintaas maxay ka bedeli kartaa is leedahay?
Midowga Afrika wuxuu u taagan yahay in waddamada ku bahoobay Midowga Afrika tan iyo laga bilaabo markii ururka Midnimada Afrika la odhan jiray 63-kiiba ay ixtiraamaan, la ixtiraamo xuduudihii iyo juqraafi ahaan Afrika siday u taallay mustacmaradihii ka hor. Taasaanay ku shaqeeyaan mabaadi'da mid dalna inaanu dal kale ku xadgudbin madax bannaanidiisa iyo qarannimadiisa iyo jiritaankiisa siyaasadeed iyo ummadeed iyo gobonnimadiisa ayuu dhigayaa go'aanka Midowga Afrikana. Taasuu shalayto ka marakacay. Dee manuu meel uu ku tixgeliyey ama ku ixtiraamay ama ku soo dhoweeyey heshiiska isfaham darrada ah oo dhacay ma jirin, laakiin wuxuu taageersan yahay in dal kasta jiritaankiisa iyo wadajirkiisa gobonnimo la tixgeliya, lana ixtiraamo, laguna xalliyo had iyo jeer sida Midowga Afrika uu jecel yahay, tahayna runtii in ay ku dhammaadaan tubta sharciga oo nabadda ah. Taasaan inaguna mar walba taagannahay si sharci ah oo nabada inay inoogu dhammaato arrinteennu, sidii kaa horan sheegayba ay inoogu soo dhammaatay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.